Magacaygu waxa weeye Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, waxaan ka socdaa telefishanka Eagle. Su-aasha kuweydiinaya waxay tahay, sidaa la socoto, saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka soo baxayay cisbitaalka magaalada Burco warar dhiilo leh oo sheegayay in shaloo keliya tahay laba qof oksijiin la'aan ugu geeriyooday cisbitaalka. Sidaynu ognahayna, lacag 5 milyan ka dhow ka badan ayay ganacsatadii u dhiibtay guddigii cudurkan loogu talagalay inay ka hortagaan. Sidee dadka bulshada bal u sheeg sida isku qabanaysa, agaasime, lacag 5 milyan waanu haynaa, dadkii oksijiin la'aan bay dhimanayaan?
Oxygentu waxa weeyaan, marka aynu leenahay dhinaca cusbitaallada, oxygentu markii hore way yarayd. Mishiinada soo saara oxygentu cusbitaallada markii hore may wada lahayn. Cusbitaalka Hargeysoo quraa lahaa. Waddankana mishiinno badan oo oxygen soo saara may oolin. Lacagtan iminka lagu yaboohay amaba shirkadahan iminka ku yaboohay inay oxygen implant a sameeyaan, wakhti bay qaadanaysaa. Laakiin ta aynu doonayna inaynu iminka isticmaalna waxa weeyaan inaynu halka ay iminka wax inoo yaallaan aynu isticmaalno oo aynu gaadhsiinno oxygeenta. Waxaanu samaynay qaab aynu ku gaadhsiin karno gobollada oxygeenta. Waxaan u baahannahay in cylinderiska lasoo diro, deedna loo buuxiyo, loo geeyo kuwii intaanay dhammaanna aan qaar kale sii geyno. Marka waxaanu ka wada shaqaynaynaa inaanu cusbitaallo waayin oxygen inta ay inoo imanayaan.